Bishaara, bishaara, war dad yahow, idinkuna bilkhayr dhaha. Wixii aan doonaynay oo aan sugaynay tiitii u dambaysane maantaanu gacanta ku dhignay. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, Khaatumo way hagaagtay. Ra'iisul wasaarihiina bal hadda eegay.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay NCC.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Aftax Boodhareedi leh. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo mid ah oo gacmaha haysatana Rabbi subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa. Intaa wixii ka soo hadha, waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaraya sii share garaysid. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Way isku soo dhammaatay arrinkii maamulka Khaatumo State. Waxay soo socotaba, waxay maalinba qoob soo qaado, maalinba ay meel soo gaadho. Maanta si rasmi ah ayaa loo sheegay maamulka Khaatumo State dowladdii dhexe ee Soomaaliya inay maanta qalinka ku dugtay maamulka Khaatumo State inuu ka mid yahay maamul goboleedada ummadda Soomaaliyeed. Hadda iyo wixii ka dambeeyana miiska wadahadalka maamul goboleedada eegay ay waxa weeye si toosa usoo fadhiisanayso, kursigeedana ku leedahay, masiirka ummadda Soomaaliyeedna iyo latashigeedana wax laga weydiinayo. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa la soo maray? Maxaa dhacay? Dockatuurka, jambalka, wanjalka, waxaas oo dhan iyagoo jira, haddana wuxuu yidhi dhankaa aan ka joogiyo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Aniga maanta ujeeddada iyo meeshaan u socday iyo hoggaankayga iyo aragtidayda iyo geedkii ii muuqday iyo meesha aan u socday iyo meeshaan usoo dhintay oon u dhaawacmay oo naf iyo maalba aan ku waayey, waxay ahayd masiirka dadkayga inay gacantooda iyagu ku maamushaan, ummadda Soomaaliyeedna eegay ay wax la wadaagaan. Soomaali diid, qurmis, argagixiso, SNM, waxaan la garanayn, qurin iyo qashaambiir, dad waalan oo rafuucalqalima iyo kuwa xaasida iyo kuwa daalimiina iyo shisheeye kalkaal iyo hadh gumaysina, in aanay masiirka ummadayda iyo dadkayga waxa weeye aanay gacan ku dhigin. Intaasi waa intaan usoo dagaalamay, waa intaan usoo harjaday, waa intaan usoo jeeday, waa intaan habeen iyo maalin miidiyaha u fadhiyey, waa inta wiil nagaga dhintay, waa inta wiil nagaga dhaawacmay, waa inta wiil nagaga agoomoobay, waa inta carruur ku rajowday, waa inta gabar asay ku qaaday, waa inta hooya ku goblantay, waa inta aabe ubadkiisu ku waayey. Wuxuu yidhi wixii hore wacwacudaa. Annagu laba ujeedo ayaanu lahayn haddaanu nahay reer Khaatumo. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. In la waayo wax la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur, Somaliland wax la yidhaahdo iyo Soomaali diid wax la yidhaahdo, dal la kala jarayo. Marka koowaad ee aanu waxa weeye diidanayn oo aanu ka soo horjeednay horta taasay ahayd. Tan labaad oo ah in aanu noqonno dad masiirkooda, noloshooda, maamulkooda u madax bannaan. Soomaali maanta qolo waliba iyo cid kasta iyo dad kastiba masiirkoodii ayagaa gacanta ku haysta. Inaanu masiirkayaga gacanta ku haysanno, inaan waxa weeye shacabkayga iyo dadkayga iyo ummadayada atadayada dib dambe wiil cilka dhaadheer oo qoti qoti dhaaya oo musujuudaan adeer u yahay inta yimaado dadkayga inuu laayo, oo annagoo nool oo soo taagan la yidhahdo Soomaali kamid ma tihidin, oo mare catir ah oo shahaadada Ilaahay lagu soo qoray saa naloo horwado oo dadkayga lagu laayo. Waxa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah ra'iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre wixii dhacay, Xasan hadalkiisii, sida wax u socdaan magaraysa, arrimahaas dib dambe ayaan uga hadli doonaa. Laakiin maanta hadafkaan anigu lahaa, hadafka reer Khaatumo lahaayeen baa waxay ahayd in ninkii xoog lahaa xaaja u toostaaye halgankii iyo rafaadkii iyo dhididkii iyo dhiiggii badnaa iyo dhaawicii iyo dhimashadii natiijadeedii inaanu aragno. Xaq baanu u leenahay, waxaan wax iska yimi maaha. Xamse Cabdi Barre Laascaanood intuu diyaarad soo qaatay Laascaanood ka soo degay, maanta uu ku sheegayo oo ka dhex hadlayo Laascaanood, wax sahala ku yimi maaha, wax baryo ku yimi maaha.
Wax walaalow ku yimi maaha, wax tuugsi ku yimi maaha, waa wax xiniyo iyo dhidid. Gobonnimadu, eegey, gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhayal laguma helo. Waryaa, dhufsashiyo xoog, gobonnimada cayaar laguma helo. Maanta Xamse Cabdibarre Laascaanood fadhiyo, eegey, hoygii Daraawiishta, hoygii waxa weeye gobonnimada, hoygii midnimada, hoygii sharafta, hoygii xudunta iyo udubka iyo tiirdhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Xamse maanta isagoo ah ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed inuutuu diyaarad soo qaato, Laascaanood ka soo dego, roog loo dhigo, eegey, hool weyn kursi intuu kusoo fadhiista yihahdo maamul goboleedka Khaatumo State waxay ka mid tahay maamul goboleedada ummadda Soomaaliyeed, waxayna kow ka yihiin dadka masiirka ummadda Soomaaliyeed wax laga weydiinayo. Cayaar kuma iman, dhayal kuma iman, eegey, mana aha wax lay gartay maaha, layma garan. Haddii lay garanayo, waxa lay garan lahaa. Hadalkani wuxuu ku socdaa cid walba kuma socdo. Hadalkani wuxuu ku socdaa reer Khaatumuu ku socdaa. Dadka kale ee Soomaaliyeed tusaale way ka qaadan karaan, eegey, hooga tusaaleyn way noqon kartaa. Wuxuu yidhi Fariid waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Maalmihii adkaa, rafaadkii, dhimashadii, dhididkii, haraadkii, soo jeedkii, kudigashadii, wax badan, wax badan baynu usoo taagnayn. Maaragtan Firdhiyo siduu u fadhiyo marka ra'iisul wasaaruhu leeyahay maamulka Khaatumo State waxay ka mid yihiin LCC-ga iyo golaha wadatashiga maamul goboleedka Khaatumo State. Dhaaxaanu soo marnay, dhaaxaanu soo marnay madaxweynaha iyagoo intuu Muqdisho ka dego, eegey, lala meeraysanayo. Dhaaxaanu soo marnay dadkaygoo madaafiic lala dhacayo, eegey, dadkaygoo la laynayo, hooyooyinkayo qaxayo, ayayooyinkayo dusha ku sidaa oo Muuse Juudaan madaafiic la dhacayo, dowladda Soomaaliyana leedahay maya, arrinta hoos ha loo dhameeyo, gacmo geli jiro hoos ha loo dhaqo. Dhaaxaanu soo marnay isimadayadii iyo cuqaashayadii iyo waxgaradka iyo garaadadayadii in xunoo cabaad weyn oo argagixisaha oo SNM ku abtirsadaa oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka kan xunee xabka u eg ee qarbadka moodid uu leeyahay garaadadu waa argagixiso, oo Xamse iyo Xasanna ay hor fadhiyaan. Maanta anigu tii aan rabay iyo meeshii aan rabay baan joogaa. Horeyna waa u sheegay, haddana waa sheegayaa. Eegey, dhagoolow maqal, indhoolow arag. Maalinkay xabaddu ka bilaabatay Laascaanood, maalinkan argagixisadii SNM, eegey, oo waxa weye Ismaaciil Horar la socdo, oo Xasan la socdo, eegey, oo cadow oo dhani la socdo, oo hubka iyo rasaasta iyo lacagta iyo hantida iyo dhaqaalaha la siinayo, baanu shafka u dhiganay. Reer tolkayaanu ku soo saarnay, eegey, Harti meeluu joogay, eegey, magaca Harti ninkii sheegta baan ku uri baanu jifi jifi usoo saarnay, laf laf, annagoona cidna kala tashan, oday kala tashan, isin kala tashan, waxgarad kala tashan, aqoonyahan kala tashan. Annagaa soo gurnay, jilib jilib, jilib jilib baanu usoo gurnay. Cid nagu taageertay iyo cid nagula talisay iyo cid waxa weeye na garab taagnayd midna ma jiro, marka laga reebo garaadada oo iyagu dagaalka ku jiray. Aa jiraan ismada reer Puntland iyo ismada Harti badankoodu inuu ka hadleen, oo boqorku ka hadlay, oo Ugaas Xasan ka hadlay, eegey, way jirtay. Laakiin ragga iyo ciidankaba waxaanu kula soo baxnay, waxaanu kula soo baxnay, waxaanu kala soo dhex baxnay laba dhagax dhexdood. Maalin adag oo cidhiiriya baanu saa ugala soo baxnay, misaanu jifi jifi usoo guranay, jifi jifi. Waana Ilaahay mahadi, Ilaahay baa halkaa wax ka waday. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Maanta waa ta halkaa maraysa. Waxaan u sheegayaa marka dadka Soomaaliyeed, maanta annaga ujeeddadayadii iyo wixii aanu doonaynay iyo wixii aanu rabnay waa ka mira dhalinay. Maamulkii Khaatuma maanta si official ah baa loogu dhawaaqay, waa la sheegay baan ku yidhi. Ciddii iska hadlaysa iyo ninkiile waa jambal jambal baa tiri. War jambalkan jamballe ka adag baan soo maray, war waxaan wax ka weyn baan soo maray, war iyadoo waxa weeye aan dhiigbaxayo, eegay, oo laygu dacdacsanayaan soo maray, war iyadoo maatadeydii la laynayo oo toban toban maatadeedii dadkaygii loo aasayo, eegey, oo Xasan iyo Xamsaba waxa weeye noogu qoslayaan baan soo maray. Wuxuu yidhi ma nin loo tudhaanahay ana itayda noqotay. Tan mid ka adag baan soo maray, tan mid ka xun baan soo marnay. Maanta waxaa Laascaanood jooga 100,000 oo Waxa weeye Soomaaliya ayaa maanta Laascaanood isugu timi, ilaa Jigjiga, ilaa iyo meel Kismaayo, ilaa Boosaaso, tar iyo Garowe, ilaa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jowhar baa laysaga yimi. 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo waxa weeye saddexda gobol ee NFD iyo sagaalka gobol ee Soomaali Galbeed intaba maanta waa laysaga yimi. Qof ka maqani ma jiraan. 100,000 oo qof baa maanta Laascaanood jooga. Dadka halkaa jooga dad badan waa ma garanayaa, waxa weeye nagu faajafaajoon jiray dadka walaalaha isu daaya. Somaliland, Dhulbahante iyo Isaaq waa walaalo, iyagaa wada dhashay, Ilaahay baa meel ku wada abuuray, waa dad derisa. Ayadoo la fogeynayo kan Majeerteen ee Garowe jooga. Garowe iyo Laascaanood 150 kilomitr wax ka yar bay isu jiraan. Burco iyo Laascaanoodna 250 kilomitr bay isu jiraan. Baladeegay markaasaa ka Garowe joogana oo dhiig iyo dhalasho dhacayana lahaa maya, Puntland jooga, walaalaha isu daaya, kuwii sidaa lahaabaa maanta jooga. Marka waxaan ula dan leeyahay, xanuunkan ka weyn baan soo marnay, dhibaato kan ka weyn baanu soo marnay. Maanta waxaanu joognaa anagu meel aanaan cidna u baahnayn. Dadku iyagu noo baahan yihiin, dowladda Soomaaliya noo baahan tahay, Xamse noo baahan yahay, Xasan noo baahan yahay, Soomaaliya o dhan inuu noo baahan tahay. Marka nin soo maray oo ka soo tallaabsaday tii aan ogaa, tan maanta iyo hadalkan hunuhunuuda iyo Xamsa lasoo diray iyo Xasan baa ka daba hadlay iyo Xasan baa sida yiri iyo shaqadayda maaha. Simaafuu afka qalaad wax allaali wax iga galay ma jiraan. Shaqil iyo shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Jirjirkaan u jiifa anugu, tamartayda, tayadayda, isku tashigayga, maamulkaygaa ka yeersiiyey. Maanta waxa adduunka waxa weeye wax lagu noqdaa markaad adigu wax iska dhigto ayaa adduunkuna wax kuu arkaya. Maanta maamulka Khaatumo isagaa wax iska dhigay. Sidaa darteed ayaa cid waliba cagahayga u hoos joogtaa. Shirka wadatashigana waa tegaynaa, maamul goboleedka Khaatumo wuu ka qayb gelayaa, madaxweynuhu ka qayb gelayaa. Waynu guulaysanay, cidna uma baahnayn. Ilaahay mooyaane cidaan u baahannahay ma jirto. Ilaahay mooyaane cidaynu u baahannahay ma jirto. Innagaa laynoo baahan yahay, waynaynu aaminaa reer Khaatumow, innagaa laynoo baahan yahay. Xasan iyo Xamsena waktigooda ugu dhammaaday, hadda waxba uma hadhin. Bal hadda eegay, wax allaali waxay u hadhay ma jirto. Laba ujeedaynu lahayn, labadii ujeeddana waynu gaadhnay. Maxaynu u baahannahay marka? Yaynu wax uga baahannahay? Degaan, dhul baynu haysanaa, dad baynu haysanaa, dhaqaalaynu haysanaa, garasa sharaf baynu haysanaa, karaamaynu haysanaa. Dadkeennu maanta nabad ku seexanaya, maamul baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, amni baynu leenahay. Cidna uma baahnin. Waxaan sugi lahay intaan Laascaanood intaan ka soo degaya baan sugi lahay. Aniga maanta way ii dhan tahay. Anigu maanta waan faraxsanahay. Anigu maanta guushaydii baan gaadhay. Anigu maanta nin kastoo inabcaa iyo nin kastoo idiidanaa iyo nin kastoo igu digan jiray iyo nin kastoo waxa weeye dhabarjabkayga rabay, soo maanta cagahayga ma hoos joogo. Wax siyaasad yahdaa oo maanta waxa weeye Soomaaliya ka jiraa ma jirto. Eegey, waxaan madaxda maanta sheeganayaana dad damiir iyo dadnimo leh maaha, lianna hadday dadnimo iyo damiir leeyihiin maalinkay wixii la ogaa dhacayay, eegey, oo calanka Soomaaliyeed ummadda dadkay lagu xasuuqayay bay ka hadlahay. Mid ogaada marka, wax qof kastoo reer Khaatuma ah waxaan u sheegayaa, waxa maanta dhacaya ee sharafta, ee karaamada, ee gobonnimada adaa keensaday. Hooyo, may maqlaysaa? Wiilkaagii dhiiggii ka baxay iyo waxa weeye dhimashadii iyo dhaawicii iyo barakicii iyo waxa weeye agoomayntii iyo rajayntii iyo gabdhihii qurquruxda badnaa ee asayda qaaday iyo raggii la laayey iyo raggii harjaday darteed baad ku heshay. Wax kale niyadaada iyo kusoo dhicin. Waa halgankii aad gashay natiijadiisi. Qofku wuxuu helo, Carabtu maxay tahdaa? Man jada wajada waman zaraca alxasad. Ninkii shaqaystaa wuu helaa, shaqaystaa wuu dhergaa. Waa shaqaysatay. Waxaan Xamsena waxaan leeyahay, waa imanaynaa, waa imanaynaa. Maamulka Khaatumo State way ka soo qayb gelaysaa. Haddaanu doonana waa iska baaqan karnaa, waa joogi karnaa, wax weyn maaha. Haddaanu danteeda ka arki weyno waaba iska baaqan karnaa. Qorax casar joogtaa tiin, qorax casar joogtaa.
Guul iyo gobonimo. Barnaamijkan barnaamij ku xiga wax badan baan doonaya inaan ku falanqeeyo. Maanta anaa lay baahan yahay, go'aanka anaa iskale saan ka yeelayo. Barnaamijkaasi sheergaray hadal caataa waliid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.